Tan iyo intii uu xilka qabtay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kusoo beegmay xilli ay xiisad siyaasadeed ka taagan tahay dalka, wuxuu si qunyar socodnimo ah u wajahay mowjadihii siyaasadeed ee dalka ka taagnaa, isagoo markii dambe lagu wareejiyey maamulka doorashada dalka. Rooble oo mar loo haystay in uu yahay siyaasi aan awood lahayn oo ku shaqeeya rabitaanka madaxweynihii magacaabay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa soo maray fursado uu uga faa'iidaystay go'doonkii Farmaajo ka haystay dhinac kasta, wuxuuna ugu dambeyn isu arkay in uu door madaxweyne qaadan karo. Rooble iyo xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaamiyo waxay shaqada u taala ahayd oo keliya inay dalka gaarsiiyaan doorasho, laakiin waxay dhex gashay arrimo waaweyn oo ka baxsan shaqadii ugu muhiimsaneed ee laga sugayey, kuna qoranayo CV siyaasadeed cusub. Qodobada soo socda waxay caddeyn u yihiin in Maxamed Xuseen Rooble ka faa'iidaysanayo xilka uu hayo ee wakhtiga kala guurka, isagoo isu diyaarinaya dhisidda magac iyo waxqabad uu ku noqon karo musharax madaxweyne oo miisaan leh. Dhisidda xiriirka arrimaha dibadda. Kadib caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti ee Mey 2021-ka oo Rooble ka qayb galay halkii uu tegi lahaa Farmaajo oo xiisad kala dhexaysay Ismaaciil Cumar Geele, waxaa joogto noqday socdaallada uu ra'iisul wasaaraha ku tagayo dalalka dibadda. Wuxuu qaatay tallaabo uu wax uga bedelayo siyaasaddii arrimaha dibadda ee dowladdii Farmaajo ku socotay 4-tii sano ee ay talada haysay. Socdaalkii Ingiriiska, kii xasaasiga ahaa ee dalka Kenya iyo safarkiisii dalka Masar oo la filayo in dalal kale ku soo xigaan, wuxuu Rooble ku muujiyey in uu qaadan karo go'aamo waaweyn, islamarkaana geli karo heshiiso xilli uu weli xafiiska joogo madaxweynihii magacaabay, islamarkaasina diidan yahay dhaqdhaqaaqiisa. Dib u soo celinta xiriirkii Soomaaliya iyo dalalkii uu la diriirsanaa Farmaajo waxay ka dhigan tahay inuu Rooble u bareeray magac kuraadsiga hagaajinta arrimihii lagu eedeynayey Farmaajo. Socdaalkii Rooble ee Masar waa booqashadii shanaad ee uu ku tago dalka dibaddiisa tan iyo markii uu la wareegay xilka ra'iisul wasaaraha. Wuxuu isku maray Jidda, Jabuuti, London iyo Nairobi, kuwaasoo dhammaantood damac ka leh saameynta hoggaanka Soomaaliya. Wararka la isla dhex marayo ayaa sheegaya in uu u hiilan yahay dhowaan dalka Imaaraadka. Diblomaasiyaddiisa sida xawliga ah u socota ayaa dhalisay walwal ah inay abuurto dhib ka badan inta ay xallin karto. Waxaad moodaa in Rooble uu yahay shakhsi aan ka cabsan xaaladaha diblomaasiga murugsan, taasoo ka dhigaysa shakhsi lagdanka jecel. Ilaa haddeer Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu muujiyey in uu ku aado kartina u leeyahay tijaabadaha diblomaasiyadeed. Saadaasha warbaahinta aan xasilooneyn ayaa ahayd in Rooble soo jiidi doono masiibo burburin doonta siyaasaddii dibadda ee Farmaajo, iskana horkeeni karta isaga iyo madaxweynaha, balse taas waxay ku soo baxday mid raqiis ah. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu guul ka soo hooyey inuu hor fadhiistay Uhuru Kenyatta, taabsiiyeyna in Soomaaliya aysan dan ka lahayn in dacwadda badda dib looga soo celiyo maxkamadda ICJ, weliba xidhiidhka xumaaday ee labada dal ay sabab u tahay faragelintooda gobollada xuduudda ku yaal. Walow dib u soo noolaynta xiriirka diblomaasiyadeed ay had iyo jeer tahay ribix, haddana taageerada Masar ee la dagaalanka xagjirka iyo maalgelin bangi aan ganacsi ka howleen waa arrin kala qaybinaysa dalalka gobolka, saameyn kartana iskaashiga saddex geesoodka ah ee Geeska Afrika. Soomaaliya waxaa muhiim u ah inay taxadar ka ahaato tilaabo kasta oo ka hor imaan karta danaheeda amniga dalkana dhexda ugu ridi karta muranka Itoobiya iyo Masar. Dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Farmaajo. Wareegtadii uu madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Farmaajo ugu joojiyey xukuumadda in ay wax heshiis ah gasho xilliga kala guurka iyo jawaabtii adkeyd ee Rooble waxay caddayn u ahaayeen khilaafkii labada mas'uul ee dibadda u soo baxay, waxaana ka horreeyey xilka qaadistii Rooble uu ku sameeyey gacanyarihii Farmaajo, Cabdulaahi Kulane, oo loo garan og yahay Kulane Jiis, kana mid ahaa madaxdii hay-adda NISA. Dagaalkan waxaa hoos u dhigtay madaxtooyada oo dooratay inaysan si toos ah uga hor imaan Rooble, balse ay qaabab kale ula tacaamusho. Laakiin Rooble oo sii wata shaqadiisa iskuna darsaday xilalkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa xaaladda ugu sii daraya. Rooble kama gaabsado in uu ahaa ninkii dalka ka badbaadiyey dagaal markii uu Farmaajo ku dhaqaaqay muddo kororsiga iyo in uu doorasho xalaal ah qabanayo, halka uu Farmaajo rabay doorasho uu ku soo laabto. Sidoo kale wuxuu awooddiisa ku tijaabiyey xilka qaadistii xubnaha ugu dhow Farmaajo. Haddana wuxuu ku dhex jiraa la wareegiddii siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka oo uu isbeddel weyn ku samaynayo. Dabadheereynta doorashada. Rooble oo hadda madax u ah guddiga wadatashiga qaran, waxaa muuqata inuusan awooddiisa saarin dedejinta doorashada oo marar badan dib u dhacday, isagoo ku mashquulsan safaro dibadeed, taasoo cagajiid ku riday socodkii doorashada oo aqalka sare weli lasoo dhammaystirin, weliba uu taagan yahay khilaafka garabyada Somaliland. Hore waxaa u soo baxday warar sheegaya in Farmaajo uu doonayo in xilliga doorashada la gaarsiiyo ilaa Abriil 2022-ka, laakiin waxaa muuqata in Rooble uu fursad u arko in doorashada sii daahdo si ay ugu suurta gasho in uu magac samaysto kana mid noqdo musharaxiinta rajada leh.
Ugu dambeyn, Maxamed Xuseen Rooble oo marar badan sheegay in uu musharax ahayn, islamarkaasna uu doonayo doorasho xor iyo xalaal ah inuu dalka ka qabto, laakiin waxaa aad suuragal u ah inuu ka mid noqdo musharaxiinta xilliga ugu dambeeya, isaga oo ololaha ku galaya inuu dalka gaarsiiyey doorasho, islamarkaasna uu hagaajiyey qayb ka mid ah khaladaadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.